Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay owdiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Somaliland oo markii ugu horeysay garab ciidan weydiisatay beelaha Hawiye kadib kulan ku dhex maray magaalada Hargeysa wafdi isugu jira odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ka socday magaalada Muqdisho iyo xubno ka tirsan dowladda Somaliland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo booqasho ku tegay deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo ciidamada booliiska Soomaaliya oo laga wareejiyey amniga magaalada Muqdisho kadib markii ay ku fashilmeen wax ka qabashada kooxaha loogu yeero ciyaal weerada iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dilalka qorshaysan iyo weerarada tooska ah ka geysta gudaha caasimada, iyadoo oo muddo kadib ay amniga magaalada Muqdisho markii ugu horeysa sugayaan ciidamo milatari ah. Ciidan hor leh oo gurmad ah oo gaaray magaalada Laascanood, kuwaasi oo garab istaagaya ciidamada SSC kana yimid dhinaca deegaanada Puntland, xilli Siciidani hogaamiyaha Puntland lagu cadaadinayo inuu ciidankiisa kasoo saaro Laascanood si loo helo xal nabadeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay iyadoo magaalada Hargeysa ay booqasho ku joogaan xubno sheegay inay ku socdaan magaca beelaha Irir Samaale oo ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwa oo sheegay in Somaliland ay ku garab istaagayaan qadiyadeeda ay ku difaacanayso gooni isutaageeda iyo dagaalka ay ka wada magaalada Laascanood. Ayaa markii ugu horeysay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo la kulmay xubnaha ka socda Muqdisho waxay ka dalbadeen in garab military ay beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya u muujiyaan Somaliland si ay u difaacato dhulkeeda. Doctor Edna Aadan oo ay dowladda Somaliland u magacaabatay ergeyga raadinta aqoonsiga Somaliland iyo wadahadalada ay la yeelanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan soo dhoweyn ah u samaysay xubnaha ka socday beelaha Irir Samaale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo uu hogaaminayo Suldaan Hooley ayaa kala hadashay jiritaanka qabiilka Irir Samaale iyo sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen difaaca Somaliland. Doctor Edna Aadan waxay sheegtay in qadiyadda Irir Samaale ay soo wadeen xubno siyaasiyiina oo uu ku jiray ninkeedii Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay ka qayb ahaanshaha Irir Samaale, islamarkaana ay soo dhaweynayso wafdiga wakiilka ka ah beelaha Irir Samaale ee safarka ku yimid deegaanada Somaliland kana yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Doctor Edna Aadan ayaa sheegtay in beelaha Irir Samaale ee dega dhulka ku yaala koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya loo baahan yahay in ay midow gaara samaystaan oo ay isku xirnaadaan. Somaliland ayaa tan iyo markii uu qarxay dagaalka Laascaanood waxay si weyn ugu dhowaatay Muqdisho, iyadoo oo markii ugu horeysay Hargeysa lagu soo dhoweeyey muddo kadib wafdi ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo isugu jira siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro ay saxafiyiin ku jiraan. Wafdigan oo ku socday magaca dallad guud oo ay sheegeen inay ku midaysan yihiin beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo kuwa deegaanada Somaliland oo loogu yeero magaca guud ee beelaha Irir Samaale ayaa sheegay inay Somaliland u tageen sidii ay ugu garab istaagi lahaayeen qadiyadooda gooni isutaagga iyo sidoo kale dagaalka ay ka wada Laascaanood, inkastoo aan la oga in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xubnaha ka tagay Muqdisho ay la qabto aragtida ah in Somaliland lagu garab istaago qadiyadda gooni isutaagga iyo dagaalka Laascaanood. Xubnahan ayaase la sheegay intooda badan inay u socdeen dana dhaqaale kadib waraysiyo ay bixiyeen xubnaha qaar oo sheegay in dhaqaale laga soo siiyey magaalada Muqdisho si ay u tagaan Hargeysa oo ay ugu tagaan magaca Irir Samaale. Hase yeeshee dhammaan goobaha ay booqashada ku tageen ayaa lagu soo dhoweeyey xubnahan, iyaga oo socdaal ku kala bixiyey deegaanada Somaliland, booqdayna magaalooyinka Berbera, Boorama, Burco iyo Caynabo. Waxa ay wafdigan dhammaan goobihi ay booqdeen ka sheegeen in ay garab taagan yihiin dadka reer Somaliland iyo dowladooda. Sida aan xogta ku helnay, xubnaha odayaal dhaqameedka iyo siyaasiyiinta isugu jiray ee koonfurta Soomaaliya ka socday ee tegay Hargeysa ayaa kulan ay la yeesheen waxgaradka Somaliland iyo siyaasiyiin xilalka haya dowladda Somaliland waxaa markii ugu horeysa si toosa looga codsaday, haddii uu dhab ka yahay magaca ay sheegayaan ee beelaha Irir Samaale, in ay ka qayb qaataan difaaca Somaliland oo ay ciidamo usoo diraan Somaliland si ay uga hortagto duulaan qabiilaysan oo lagu soo qaaday dhulka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Waxay sheegeen siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameedka Somaliland ee la kulmay xubnahan Ku socday magaca Irir Samaale ee Hargeysa ku sugan in ay hadda wajahayaan culays xoogan oo kaga imaanaya qabaa'il is aruursaday oo duulaan ku ah dhulka Somaliland, sida ay sheegeen. Iyadoo la ogyahay in magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool dagaalka ka socda uu ka dhashay qadiyadda ay dadka deegaanku aaminsan yihiin ee ku aadan inaanay gooni ka noqon Soomaaliya oo aanay ku biirin gooni isutaagga Somaliland. Dadka reer Laascaanood ayaa markii ugu horeysay waxa ay dibadda usoo saareen qadiyadooda ku aadan inaanay qayb ka ahayn rabitaanka Somaliland ee ah in ay Soomaaliya ka go'do, iyagoo oo kor u lulayay calanka buluga ee Soomaaliya, sheegayna inaanay ku raacsanayn Somaliland kala go'a Soomaaliya oo ay diyaar u yihiin inay ka mid ahaadaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse xubnahan ayaa la sheegay balse xubnaha ka tegay Muqdisho ee ku sugan Hargeysa ah oo sida la sheegay aan wakiil ka wada ahayn beelaha ku abtirsada magaca Hawiye ayaa la sheegay inay magaalada Hargeysa u tageen arrimo u gaara kadib markii ay dhaqaale ka heleen dhanka Somaliland iyo ganacsato doonayay in ay magaca Irir Samaale ay xoqdaan si ay dhaqaale ugu helaan dhankooda. Doctor Edna Aadan oo ah ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan arrimaha wadahadalada iyo ixtiraaf raadintu waxay sheegtay in magacan uu soo jiran yahay islamarkaana loo baahan yahay in la difaaco, balse waxaa xujo ku noqday xubnaha booqashada ku tagay Hargeysa dalabka kaga yimid siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland qaarkood ee ah in haddii uu dhab ka yahay magaca Irir Samaale ay keenaan ciidamo ay Somaliland isaga difaacdo duulaan reeraysan oo ay xubnaha ka tirsan Somaliland sheegeen in lagu soo qaaday dhulka Somaliland, kaasi oo kaga imaanaya deegaanada Puntland iyo xitaa qaybo ka mida dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Lama oga sida ay uga jawaabi doonaan dalabkaasi xubnaha ka tagay Muqdisho ee hadda ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqasho ku tegay deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray kooxda Al-Shabaab si uu u dhiirigeliyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xooga dalka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqasho ku tegay deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray ururka Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadan oo ay gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda ayaa kala ah Aw Qumbaale, Ceelcad, Canjeel, Harboole iyo sidoo kale Janaay Cabdalla, halkaasi oo ay ciidamada xoogga dalku ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo sanado badan deegaanadaasi aynu soo sheegnay gacanta ku haysay. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ay heleen nabad iyo xornimo, loona baahan yahay in deegaanada kale ee weli ku jira gacanta Al-Shabaab si deg dega loo gaarsiiyo hanaanka dowladnimada iyo neecawda xornimada, si dadkaasi looga dulqaado jajuubka iyo dhibaatada ay ku hayaan kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Wuxuu madaxweynuhu intaasi ku daray in markii la xoreeyey deegaanka Janaay Cabdalla iyo deegaanada ku xeeran ay dadka deegaanku ku farxeen garab istaaggii ay u muujiyeen ciidamada qalabka sida, taasi oo ay ka mid ahayd dib u howlgelinta ceelka biyaha ee deegaanka Janaay Cabdalla iyo in ay saadkooda wax ka siiyeen dadka deegaanka ka hor inta aanay halkan imaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo uu sheegay madaxweyne Axmed Madoobe in ay mashaariic durba ka fuliyeen deegaanka Janaay Cabdalla ee gobolka Jubbada Hoose kuna dhow degmada Kismaayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland wuxuu sheegay in howlgallada dib u xoreyntu ay sii socon doonaan, islamarkaana la dardargelin doono maalmaha soo aadan si neecawda dowladnimada loo gaarsiiyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in la gaarsiin doono dhammaan dhulka Jubbaland, loona baahan yahay in la garab istaago ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa xooga dalka iyo ciidanka ATMIS iyo kuwa ka baxsan howlgalkan ee dalalka dariska ka imaan doona si ay uga qayb qaataan duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa sheegay in maamulkiisa uu ka go-an yahay ka qaybgalka duulaankan oo uu dadaal kasta ku bixin doono sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ka maqan gacanta maamulka Jubbaland ee ay xukunto kooxda Al-Shabaab. Booqashada Axmed Madoobe ee goobaha laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee uu ugu wen yahay deegaanka Janaay Cabdalla oo dhowr jeer uu Axmed Madoobe booqday, dhowaana ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen fariisin ay ciidanka xoogga iyo kuwa Jubbaland halkaasi ku lahaayeen oo ay ka qaateen gaadiid dagaal, askar ku sugnayd saldhigana ay gacanta ku dhigeen, ayaa kusoo beegmaysa iyada oo hogaamiyaha Jubbaland dhowr jeer lagu eedeeyay inaanu daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uusan doonayn in si dhammaystiran loo xoreeyo dhulka Jubbaland.
Axmed Madoobe ayaa la sheegay in dhowr jeer oo dowladda federaalku ay kula ballantay in la qaado duulaan midaysan oo ku wajahan deegaanada gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab uu dhankiisa ka gaabsaday qaadista dagaalkan, iyada oo Jubbaland lagu diyaariyey qiyaastii wax ku dhow 2000 oo askari oo loogu talagalay in ay howlgalkan ka qayb galaan. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sidoo kale caqabad kala kulantay in Jubbaland la geeyo ciidamo horleh oo dagaalka ka qayb gala, maadaama uu Axmed Madoobe diidan yahay in ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa cusub ee lasoo carbiyey, ay ka degaan magaalada Kismaayo, oo u arkayo haddii ay halkaasi tagaan inay caqabad ku noqon doonaan rabitaankiisa sii joogitaanka kursiga. Hase yeeshee dhinaca gobolka Gedo ayuu hadda ka socdaa dhaqdhaqaaq xoogan oo Al-Shabaab ka dhana, waxaana la doonayaa in deegaanada Jubbaland, gaar ahaan qaybaha ka tirsan gobolka Gedo ee Al-Shabaab ay xukmaan iyo gobolka Jubbada Dhexaba, ay xoreeyaan ciidamo lagu diyaariyey dhinaca gobolka Gedo. Waxaana Jubbaland gudaha usoo galay oo dhanka xadka kasoo tallaabay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya, kuwaas oo ka baxsan howlgalka ATMIS. Waxaana ciidamada Itoobiya ee kasoo galay dhinaca Doolow ay doonayaan in ay ka qayb qaataan wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Balse Axmed Madoobe ayaa sida uu ku sheegay booqashada ugu dambeeyay ee uu ku tegay dhulka laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, wuxuu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay qaadista howlgal dhammaystiran oo lagaga sifaynayo kooxda Al-Shabaab dhammaan dhulka ay ka joogto dowlad goboleedka Jubbaland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland wuxuu ugu baaqay dadka degan deegaanada ay kooxdani maamusho inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay iska dulqaadaan fikirka kooxaha argagixisada oo ay garab siiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland si looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab dhammaan dhulka ay ka joogto dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo ciidamada booliiska ee bilihii ugu dambeeyey sida weyn sanadihii ugu dambeeyey gacanta ugu hayay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay laga wareejinayaa amniga caasimadda, waxaana sugaya muddo dheer kadib amniga caasimadda ciidamo militari ah, kuwaasi oo dowladdu ay ku wareejisay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo dhowaan si xoojin ah loo geeyay dhammaan baraha kontarool, gaar ahaan jagboontiyada ku yaala gudaha caasimadda, iyaga oo garab siinaya ciidanka booliiska iyo ciidamada booliiska ee horey gudaha caasimadda ugu firiirsanaa ee amniga gacanta ku hayay, ayaa labaduba ku guuldaraystay inay xakameeyaan kooxaha qasaya amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee isugu jira kooxaha loogu yeero ciyaal weerada, oo ah dhalinyaro isbahaysatay oo dadka ku baada gudaha caasimadda una geysta dhac iyo dil qorshaysan oo toosa, iyo kooxda Al-Shabaab ee Muqdisho ka geysata dilalka qorshaysan, weerarada hoobiyaasha iyo qaraxyada ay ku qaado goobaha muhiimka ee gudaha caasimadda ku yaala. Inkastoo ay dadaal badan sameeyeen ciidanka hay-adda NISA oo si weyn u xoojiyey baraha koontaroolada, gaar ahaan jagboontiyada ee sida fudud ay uga soo gudbi jireen qaraxyada ay fuliyaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu qaado hoteelada iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee caasimadda gudaheeda, oo bilihii lasoo dhaafay ay hoos u dhigeen ciidanka NISA, haddana xal umaanay helin dilalka qorshaysan, hoobiyaasha iyo sidoo kale kooxaha ciyaal weerada. Dhowaan ayuu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya xaqiijinta amniga caasimadda iyo ka hortaga hubka sida sharci darrada ah loogu wato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, wuxuu qaatay go-aan qaraar oo ciidanka milatariga ee lagu soo tababaray dalka Uganda oo uu Xasan Sheekh tababar usoo xiray loogu wareejinayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay ciidanka lagu wareejiyey amniga caasimadda oo gaaraya qiyaastii 3000 oo askari, lana rajaynayo in lagu biiriyo kuwo horleh, wuxuu ka dalbaday in ay ka hortagaan hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana xigay amar rasmi ah iyo xeer ka soo baxay xukuumadda oo ku aadanaa in aan hub sharci darro ah lagu dhex wadan karin gudaha caasimadda. Waxaana hubka la mamnuucay ka mid ah gaadiidka dagaalka ee qoryuhu ay saaran yihiin marka laga reebo kuwa howlgallada ku jira. Waxaa sidoo kale gudaha caasimadda laga mamnuucay hubka sharci darrada ah iyo kan sharciga ah ee sida aan macquulka ahayn gudaha caasimadda loogu isticmaalo, iyadoo la mamnuucay sidoo kale in cid aan dowladda ahayn ay hub soo geliso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ganacsatadana loo diiday inay ka ganacsadaan dharka ciidanka ee tuutaha ciidamadu uu ugu horeeyo, taasi oo u sahashay kooxaha argagixisada inay soo iibsadaan darayska ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan, kadibna ay howlgalla ku fuliyaan iyagoo isku ekaysiinaya ciidanka dowladda Soomaaliya.
Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska ayaa hadda ku koobnaan doona caawinta ciidanka milatariga ee lagu wareejiyay amniga caasimadda, waxaana ciidanka cusub ee lagu soo tababaray dalka Uganda ee la wareegay amniga caasimadda ay saldhigyo ka samaysteen goobo aanay horey uga howlgeli jirin ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda, iyagoo isku baahiyey qaybo ka mid a degmada Dayniile, degmada Hilwaah ama Hurwaah iyo qaybo kale oo ka mida deegaanada ka baxsan Muqdisho, sida Ceelasha Biyaha, Garasbaaley ilaa Afgooye, oo ay ka sugayaan amniga caasimadda, iyaga oo xoojiyey baraha koontarool ee caasimadda laga soo galo, jegboontiyada guurguura ee gudaha caasimadda dhexdeeda ah iyo goobo kale oo aan ciidamada laga filanayn oo uu kamid iyo goobo kale oo aanay ciidamadu ka howlgeli jirin oo ay ka samaysteen fariisimo ciidanka cusub ee milatariga ah ee la wareegay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. Waxay sidoo kale ciidamadan isku baahiyeen qaybo ka mid a suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ee Bakaaraha, iyo sidoo kale isgoysyada muhiimka ah ee caasimadda, iyaga oo sugaya ammaanka goob kasta oo ay ku tuhmayaan inay ka howlgeli karaan kooxaha qaska ku haya amniga caasimadda, si ay uga hortagaan dilalka qorshaysan, dhaca, qaraxyada iyo hoobiyaasha amniga caasimadda lagu qalqalgeliyo. Lama oga sida ay ciidankan milatariga ee la wareegay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ugu guulaysan karaan inay xaqiijiyaan ammaanka caasimadda oo ay horey u sugi waayeen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska ee Soomaaliya. Magaalada Laascaanoodna ciidamo cusub oo gurmada oo ka yimid dhinaca deegaanada Puntland ayaa gudaha u galay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay uga qayb qaataan xasilinta amniga magaalada Laascaanood. Ciidamo gurmad ah oo u dhashay beesha Siwaaqroon ee degta gobolka Bari qaybo badan oo ka mid ah ayaa gaaray magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo ciidamadan muddooyinkii u dambeeyey ku jiray diyaargarow xoogan si ay uga hortagaan duulaanka ay Somaliland ku hayso degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidan beeleedkan ka baxay gobolka Bari ayaa gaaray magaalada Laascaanood, waxaana ay qayb ka yihiin ciidamadan kuwo si xaddhaafa ugu sii qulqulayay Laascaanood oo ka baxayay deegaanada Somaliland, islamarkaana ka qayb qaadanaya in Laascaano iyo aaggeeda laga dulqaado ciidanka milatariga Somaliland. Ciidankan ayaa waxa ay wateen gaadiidka dagaalka, iyaga oo ku goodiyey inay sida ugu dhaqsaha badan kusoo afjari doonaan ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan taliska Goojacade oo si weyn caan u noqday saddexdii bil ee ugu dambeysay oo ciidamada Somaliland ay taliskaasi difaacanayeen, diideenna in gudaha loo soo galo. Ciidanka SSC oo gurmadya dheeriya helay ayaa hadda isku diyaarinaya inay qaadaan duulaan culus oo dhowr jiha ah oo ku wajahan taliska Goojacade, waxaana ciidamada SSC ay doonayaan in ay qaadaan howlgal lagu tilmaamay kii ugu dambeeyey ee ay kusoo gabangabaynayaan ciidanka Somaliland ee ku sugan Laascaano iyo aageeda. Balse ciidamada kasoo qulqulaya deegaanada Puntland ee sida hayb ahaanta ah ugu soo gurmaday degmada Laascaanood ayay beesha caalamku si weyn kaga hortimid, iyada oo wakiilada caalamiga ah ay ku cadaadinayaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in la joojiyo ciidamada ka imaanaya deegaanada Puntland ee lagu soo qufayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay saddex dhinac u marayso joojinta dagaalka Laascaanood: in laga hortago ciidamada Puntland ee kusoo qulqulaya Laascaanood, kuwaasi oo beele isu kala qaybiyey; in ciidanka Somaliland gudaha magaalada in ciidanka Somaliland laga saaro aagga Laascaanood oo dib loogu celiyo fariisimo ka fog degmada Laascaanood; iyo in ciidanka kale ee gudaha magaalada ku jira bannaanka looga soo saaro si magaaladu ay u hesho xasilooni oo loo helo fursad ay Laascaano ugu soo laaban karaan dadka rayidka ee gudaha magaalada ka barakacay. Haddaba, iyadoo cadaadiskaasi xooggan saaran yahay hogaamiyaha Puntland ee ah in ay beelaha dega deegaanada Puntland iyo xitaa maamulkuba joojiyaan ciidamada ay usoo dirayaan Laascaanood, ayaa weli waxaa kusii qulqulaya magaalada Laascaanood ciidamo hor leh oo habeeleed u abaabulan, kuwaasi oo doonaya inay garab istaagaan ciidanka SSC si looga itaal roonaado ciidanka Somaliland ee iyagu duulaanka ku haya Laascaanood kuna sugan taliska Gooja Cadde ee ku yaala duleedka waqooyi ee Laascaanood. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.